أتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waa munaasabad sanadkiiba mar soo marta muslimiinta, xambaarsanna fadli gaar ah oo ay ku soo arooreen aayado Qur'aan ah iyo axaadiid ka sugan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ka mid ah aayadda Qur'aanka ah ee tilmaamaysa in bishan ay ku jirto habeenkii la soo dejiyey Qur'aanka oo ka khayr badan 1000 bil oo kale. Dhammaan bulshada muslimiinta ah ayaa dhammaadka bisha Shacbaan bilaaba u diyaargarowga martida soo gelaysa ee soonka, taas oo ah cibaado ku xihan in lagu safro gaajada, haraadka iyo in qofka muslimka ah uu xakameeyo shahwadiisa. Waxayna horay usii iibsadaan kutubka Qur'aanka Kariimka ah ay xurmaysanayaan, faynuusyada ay shidanayaan, layrarka iyo wax kasta oo cibaadadooda ay u kaashanayaan si ay kaga faa'iidaystaan bishaasi khayrka badan. Muslimiinta ku dhaqan Ruushka oo qayb ka ah bulshaweynta muslimka ah ee ku dhaqan caalamka ayaa si la mid ah walaalahooda kale iyana u dhowraa bisha soon, waxayna u arkaan inay tahay fursad qaali ah oo soo martay si ay u adkeeyaan tirarka adag ee diintooda Islaamka, aqoontooda iyo nafsadooda. Waxayna ku dadaalaan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo camiraadda masaajidda waaweyn ee dalkaasi ku yaalla. In ka badan 23 milyan oo qof ayaa gudaha Ruushka sanad kastaba ku oga shacaa'irta barakaysan ee Ramadaanka, iyagoo ka tegaya cunnada, cabista iyo waxyaabaha fuxshiga ah, una go'aya cibaadada Allah iyo camiraadda masaajidda, kuwaas oo camira masaajid gaaraya ilaa 8000 oo masjid oo ku kala yaala magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ruushka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. رمضان شريف جات، الحمد.
الحمد لله، نصوم أيام رمضان.
Allah ayay mahad oo idil u sugnaatay. Waxaan ku guda jirnaa soonka maalmaha barakaysan ee Ramadaan. Fadligaasna wuxuu u laabanayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Wakhtigan aan joogno wax weliba way inoo wanaagsan yihiin. Wakhtigii Suufiyeedka aad ayuu xaalkeennu u cuslaa, maxaa yeelay ma aynaan heli jirin hilib xalaal ah meel kasta oo aan ka raadinno, laakiin maanta hilibka xalaasha ah waxaan ka helaynaa suuqyada iyo maqaayadaha.
لم يكن ممكنا العثور على لحوم حلال في أي مكان، لكن اليوم الحمد لله اللحم الحلال في الأسواق وفي مراكز التسوق.
إما أتيت تعانقات في الدوح أطياف الزهور والكون يهتف.
Ugu yaraan shan masjid oo waaweyn oo ku yaala magaalada Moscow oo ahaa caasimadda waddanka ayaa lagu ogaa dhammaanba salaadaha waajibka ah iyo salaada taraawiixda, waxaana masaajiddaasi soo camira ku dhowaad 2 milyan oo qof. Marka la gaaro salaadaha ayaana aadaanka kor loo qaadaa, halka sidoo kalena imaamyo cod macaan ay salaada taraawiixda ka dujinayaan masaajidda si dadka muslimiinta ah ay ugu raaxaystaan, gaaladana ay uga caroodaan cibaadada ay ku guda jiraan muslimiinta muddada 30-ka maalin ah ee ay soconayso bisha barakaysan ee Ramadaana. Dadka ayaa ku dhex nool mujtamac aan muslim ahayn oo intooda badan haysta madhabka Ortodhokiska ee gaalada Nasaarada. Isdhexgalkaas ayaana mar waliba saameyn ku yeesha ku dhaqankooda diinta, taqaaliidooda gaarka ah iyo weliba dhaqanka carruurtooda soo koraysa. Qoys kasta oo muslim ahna wuxuu isku dayayaa inuu bisha barakaysan ee Ramadaan dib u soxo tarbiyada carruurta iyo dhammaan xubnaha kale ee qoyska, iyagoo ka qaybgalaya muxaadaraadka diiniga ah ee lagu qabanayo masaajidda, salaada taraawiixda iyo goobaha sida jamaaciga ah loogu afuro si ay u dhexgalaan dadka kale ee muslimiinta ah ee halkaas isugu imaanaya. Iyadoo ay taasi jirto ayay haddana xog aruurinadii ugu dambeeyey ee la sameeyey sheegayaan in 10-kii sano ee ugu dambeeyey ay tirada muslimiinta ee waddankaas sare ugu kacday si muuqata. TV-ga RT ee ku hadla afka dowladda Ruushka ayaana goor sii horreysay sheegay in afartii qof ee dhex maraysa magaalada Moscow mid ka mid ah uu yahay qof muslim ah, taas oo muujinaysa sida ay dadka muslimiinta ah ugu sii badanayaan waddankan oo 70 sano ka hor muslimiintu ay ka ahaayeen kuwa fara ku tirs ah. Xasan Fakhrudiin oo ah imaamka masjidka Jaamiculqadiim ee magaalada Moscow ayaa ka sheekaynaya taariikhda masjidka ugu weyn caasimadda iyo waxa uu Ramadaanku kaga dhigan yahay muslimiinta Ruushka iyo qaabka ay usoo dhoweeyaan marka ay bishaasi bilato.
شهر رمضان بالنسبة لنا هو شهر السرور، شهر الرحمة، فليتقبل الله تعالى منا الأعمال.
Bisha Ramadaan waxay nooga dhigan tahay bishii farxadda, bishii raxmadda. Allah ha naga aqbalay acmaasha aan la imaanayno. Masjidkan aan joogno ee taariikhiga ah waxaa la dhisay sanadkii 1832-kii milaadiga. Horeyna waxaa u isticmaali jiray Tataarkii ilaa sanadkii 1936-dii. Sanadkii 1992-dii ayay xukuumadda Moscow aqbashay in dib loo furo. Waxaana bilownay inaan dib ugu cibaadaysanno annagoo kaalmo ka helayna qaar ka tirsan waddamada caalamka Islaamka.
على إعادة فتحه. أعيدت العبادات هنا بمساعدة إخواننا الأتراك.
مزرعة فأحسن في مزارعك البذور.
الأخرى جنانا وبساتينا وحور.
Marka aad si hoose ugu kuurgasho masaajidda ku yaalla waddanka Ruushka, waxay indhaha ku qabanayaan dhallinyaro ay da'dooda u dhexayso 15-ka ilaa 30-ka sano, kuwaas oo sunnada ay ka muuqato, ayna suurtagal tahay in weligood aysan lugta soo dhigin dhul lagu maamulo shareecada Raxmaanka, balse laabtooda uu degay Qur-aanka Kariimka ah, haddana si degan u kala dhigdhigaya marka ay akhrinayaan. Diinta Islaamka ayaa la sheegaa inaysan waddanka Ruushka ku gaarin furashooyinkii ay muslimiintu samaynayeen, balse waxaa la sheegaa in faafidiisa ay ku gaartay ganacsato waddankaas geyn jirtay badeecadaha iyo isdhexgalka dadka Ruushanka ah iyo muslimiinta, inkastoo xogo kale ay sheegayaan in Islaamku uu kasoo galay waddanka Ruushka furashadii muslimiinta ee dhulalka ku xiran xuduudda waddankaas sida Shiishaan iyo Tajikistan, halkaas oo qabaa'ilka dega ay Islaamka qaateen xilligii uu hoggaanka muslimiinta hayay khaliifkii afraad ee Khulafaa Uraashidiin. Waddanka Ruushka waxaa ku dhaqan qowmiyado kala duwan oo qaarkood ay qaateen diinta Islaamka, sida qowmiyadaha ku dhaqan Daakistaan iyo Shiishaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaana muslimiinta fursad u siinaya inay ogaan shacaa'irtooda diiniga ah, ayna qafladda ka saaraan kuwo badan oo sheegta magaca Islaamka balse aan ku dhaqmin diinta suuban ee lala soo diray nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Masaajidda lagu cibaadaysto ee waddankan ayaa la tilmaamayaa in dad gaalo ah ay soo haleelaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo doonaya inay qaataan diinta Islaamka kadib markii ay ku ta'athureen sida muslimiinta yar iyo weynba ay u gudanayaan cibaadada soonka. Arrinkaas ayaana la tilmaamayaa inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu farxadda badan leh ee dadkaasi ay la nool yihiin inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaana. Muslimiinta ayaa isugu yimaada fagaarayaasha iyo barxadaha waaweyn ee masaajidda marka la gaaro wakhtiga afurka, halkaas oo ay si wadajir ah ugu afuraan iyagoo leh qowmiyado kala duwan oo ka kala yimid dhammaanba daafaha caalamka, halka sidoo kalena masaajiddu ay ogaan salaadaha taraawiixda iyagoo dhammaynaya 30-ka jus ee uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah. Dhaqamada ay leeyihiin muslimiinta Ruushka waxaa ka mid ah in marka ay isugu yimaadaan afurka wadajirka ah ay u yeeraan qof ka mid ah dadka Qur-aanka xifdisan si uu u akhriyo inta uu ka gaaro oo aayado ah, dadkana uu ugu jeediyo muxaadaro kooban oo ay ku baranayaan umuurta diintooda, kuwaas oo saameyn ku reeba quluubta dadka muslimiinta ah ee goobta ku sugan iyo dadka gaalada ah ee ka agdhow iyo kuwa Islaamka loo soo dumayo oo mararka qaar lagu marti qaado isku imaatinada ay dadka muslimiinta ah yeelanayaan. Dowladda Ruushka wax mudnaan gaar ah ma siiso soonka dadka muslimiinta ah, mana jiro wax ay maalmaha bishan kaga duwan yihiin maalmaha kale marka laga hadlayo xafiisyada shaqada iyo goob kasta. Tiifiyada dowladdana ma sameeyaan barnaamij gaar ah oo arrinkan lagu dhiirigelinayo. Si ka duwan taasna waxa ay baahiyaan wax kasta oo lagu dhibayo mashaacirta dadka muslimiinta ah, halka sidoo kalena maqaayadaha iyo goobaha qabriga lagu cabo ay yihiin kuwo furan oo si caadi ah u shaqaynaya. Islaamku waa diinta labaad ee ugu faafidda badan leh waddanka Ruushka, waxaana dowladdan hoos yimaada gobollo dhowr ah oo dadkoodu ay yihiin muslimiin, sida jamhuuriyadaha Qowqaas, Ingoshiya, Shiishaan, Daakistaan, Kabirdiina, Bulgaariya, Karashayfa, Sharkiska iyo jamhuuriyadaha Bashkiristaan iyo Tatarstan.
حين تقول الإسلام في روسيا يعني شيئا مختلفا، خاصة وأننا في الدولة التي عاشت 70 سنة تحت اللادينية. قبل تلك الفترة كان هناك تاريخ.
Marka aad rabto inaad gudaha waddanka ka sheegto Islaamka waa shay ka duwan nolosha inteeda kale, gaar ahaan dowladda waddanka ka jirta oo muddo 70 sano ah soo ahayd dowlad shuuciyad ah oo aan lahayn wax diin ah. Laakiin wakhtigaas ka hor Islaamku wuxuu taariikh ku lahaa waddanka Ruushka. Marka aan booqdo waddamada kale ee aan dadka ku idhaahdo waxaan ahay Muslim ka yimid Ruushka, dadku si aada ayay u fajacaan. Balse maanta waxaan doonayaa inaan caddeeyo hal shay oo keliya. Taariikhda Islaamka ee Ruushka waa mid qadiimi ah oo aad arki karto marka aad fiiriso kutubta taariikhda. Waxaadna ka fahmaysaa in mandiqadaha Qowqaas iyo Ruushka ay Islaamku soo gaarsiiyeen dad ganacsato iyo wafuud ah oo ay soo dirtay khilaafadii ugu dambeysay ee Raashidada, waxayna ku beegnayd qarnigii toddobaad ee milaadiga. Arrinta labaad ee isdultaagga mudan ayaa ah in faafitaanka diinta Islaamka ee mujtamaca Ruushka dhexdooda in ay wax badan ka soo horreysay diinta Nasaarada. Arrintaasna waa mid muhiim ah oo mudan in si gaar ah loo muujiyo.
أقدم من المسيحية بكثير. إنها ملحوظة هامة جدا.
Saacadaha ay soomaan dadka ku dhaqan waddankan ayaa la sheegaa inay mararka qaar gaarayaan 22 saac oo xiriir ah, ayna afuraan wax ka yar 2 saac oo keliya, taas oo ka dhigaysa in waddankan uu yahay kan ugu soonka dheer leh dhammaanba dowladaha caalamka, inkastoo ay jiraan dowlado kale oo dhaca bariga qaaradda Yurub, kuwaas oo iyana dadkooda ay soomaan 22 saac sida Ruushka oo kale. Dadka ku dhaqan Daakistaan ayaa lagu soo warramayaa in badankooda ay isugu yimaadaan masjidka ugu weyn caasimadda iyo masjid kale oo ku yaala magaalada Maxjaqal ah si ay halkaas ugu afuraan uguna dukadaan salaada waajibka ah iyo taraawiixda. Waxa ayna ku afuraan timirta iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana dabeecad u ah inay afurka kadib cunaan maraq iyo rooti iyo cuntooyin kale oo maxalli ah, sida raashinka loo yaqaano basbarmak iyo koris oo ah Cuntooyin xoojiya awoodda jirka. Balse haddii aan u weecano dhanka waddanka Shiishaan, qoysaska muslimiinta ah waxay aad u isticmaalaan cuntooyinka maxalliga ah ee u gaarka ah waddanka, taas oo ay sheegaan inay caafimaadka u wanaagsan tahay. Cuntooyinkaas oo u badan khudaarta cagaaran. Raashinka ugu caansan ee waddankan laga cunana waxaa ka mid ah dhirta loo yaqaano ramson iyo alqaraas, kuwaas oo la dhex gelinayo basal iyo toon iyo filfil. Waddanka Ruushka ayaa ah mid qabowgiisa uu daran yahay, waqtiyada soonkana uu yahay mid aad u dheer, taas oo ay suurtagal tahay inay jiraan dad badan oo aan awoodin inay soomaan 22 saac oo xiriir ah. Mas'alada ah qaabka ay dadkaasi u afurayaan iyo muddada ay soomayaanna waxaa ka taagan khilaaf, wuxuuna mujtamac waliba ictimaadaa madhabka oo u nisba sheegto iyo fadwooyinka ay bixinayaan culimmada halkaas ku sugan. Waxaana xusid mudan in bulshada ugu badan ee waddankaasi ku dhaqan ay haystaan madhabka Xanafiyada.
تراتيل السرور تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. رمضان مزرعة فأحسن في مزارعك البذور لتنال في الأخرى جنانا وبساتينا وحور. رمضان مزرعة فأحسن في مزارعك البذور. لتنال في الأخرى جنانا.